Somaliland 34 sano ayay hadda jirtaa. Waxay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay 1991-kii, 18-kii bishii shanaad ee May. Somaliland muddadaas waxay dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalamiya ka hesho beesha caalamka, oo ay ka mid yihiin waddamada Afrika, waddamada Yurub, Maraykanka iyo waddamada kale ee caalamiga ah ee dunida jaangooya siyaasadda. Dhinacyo kala duwan, madaxweyneyaal kala duwan oo isbedelay iyo shacabka Somaliland oo meel walba jooga laftirkoodu qayb ka ahaa dadaalada aqoonsi raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, wakhtiyada dambe waxaa xoogaysanaya in Somaliland dunidu aad u maqasho, ictiraafkeeda iyo dadaalada ay wadana aad loogu baraarugo. Dowlado kala duwan ayaa Somaliland danaynaya inay iskaashi caalamiya la yeeshaan, taageero sidoo kale qarannimada iyo qadiyadda ku saabsanna ay ka taageeraan. Maraykanka ayaa ugu weyn dowladaha danaynaya inay iskaashi dhaqaale iyo mid istaraatiiji ahba la yeesho Somaliland, halka Somaliland dhinaceeda ay rabto in dowladahaasi ay noqdaan kuwa aqoonsanaya. Haddaba, mar mar ka dambaysa waxaa soo kordhaya hadalhaynta la hadalhayo Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda iyo aqoonsiga ay raadinayso, taasoon loo kala hadhin dowlad, shacab iyo beesha caalamka, saaxiibo kala duwan oo ay Somaliland kasbanaysay sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba, Middle East 24 ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, sida ay sheegayeen ilo diblomaasiyad oo rasmi ah iyo doodaha ka socda baraha bulshada ee shacabka Somaliland ay wadaan, Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay diyaar u tahay inay noqoto dalkii labaad ee dib u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan inay Israa'iil ahayd mid ka mid ah 35-kii dal ee aqoonsaday Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay ka xorowday gumaystigii Ingiriiska. Warbixin gaar ah ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu 17-kii May 2025 u diray warqad madaxda caalamka, taasoo kaga codsaday in dib loo aqoonsado Somaliland. Waxa uu si gaar ah ugu baaqay Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo muujinaya fursadaha istiraatiiji dhaqaale ee ay aqoonsiga Somaliland u keeni karto Maraykanka, Somaliland, Geeska Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka. Dadaalkan ayay bulshada reer Somaliland aad ugu rajo weyihiin inuu ku soo dhammaado guul, Somaliland noqoto mid ka mid ah qaramada dunida ee dib loo aqoonsaday iyo qaranka 55aad ee qaaradda Afrika. Kaad warkaasi kala socotaan waa Ko TV.